Mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo hormuud u yihiin gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Saciid Cismaan, gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Buraale Seed, taliyaha qeybta gobolka Karkaar Gaashaale Sare Faarax Nuur Maxamed ayaa safar shaqo ku tegay deegaanka Xudun Reer ee degmada Qardho. Ujeedada socdaalka ayaa ahayd in laga jawaabo codsi uga yimi shacabka deegaanka Xudun Reer, kaas oo la xiriirta in laga qayb qaato saldhig cusub oo deegaankaasi yeelan doono. Dowladda ayaa dadka deegaanka ku wareejisay lacag caddaan ah, sidoo kale waxay hore uga qayb qaadatay adeegyo kale oo lagu horumarinayo deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Saciid Cismaan, taliyaha qeybta gobolka Karkaar Gaashaale Sare Faarax Nuur Maxamed, duqa degmada Qardho Maxamed Buraale Seed ayaa si wadajira u sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay codsi kasta oo bulshada uga yimaada inay ka jawaabto inta karaamkooda.
Deegaanka Xudun Reer oo rabno maanta halkan in laga bilaabo meelihii ahaa xafiisyadii, sheeladii iyo qaybihii kala duwanaa in maanta halkan laga bilaabo. Runtii horey waxaa u dhisnaa gidaarka ay ujeedaan oo horey loo dhisay, laguna dhisay isku tashi dadka deegaanka ah ay isku tashadeen. Maanta insha Allah waxaan rabnaa dowlad ahaan inaanu maanta aanu bilowno qaybihii dadka lagu xiri lahaa iyo xafiisyadii kulli in la bilaabo. Xudun Reer waxay ka mid tahay deegaanada ugu ballaaran oo runtii la rabo in la xoojiyo xagga nabadgelyada, in la xoojiyo, sababtoo ah meelo badan ayaa xukuntaa, meelo badan ayaa wax ka soo gelayaan. Waxaa jira beeyada ballaaran oo runtii Karkaar oo dhan halkan ayaa waxay u tahay saldhig u ah. Marka waxaan rabnaa inaynu saldhigan uu noqdo saldhigga labaad ee Qardhood inuu halkan noqdo. Runtii saldhigyo fara badan baa la sameynaya. Waxaan rabaa deegaanada oo dhan, siiba degmooyinka. Marka maadaama Xudun Reer ay tahay deegaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii degmo gobolka Karkaar lagu korin doono inay meesha koowaad oo lagu korin doono ay noqoto Xudun Reer haddii la yidhaahdo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadweynuhuna ay ka wada qayb qaataan dhammaan wixii alle iyo wixii lagu horumarinayo magaalada. Halkan waxaa la keeni doonaa ciidan ka shaqayn lahaa. Waxaan kaloo bogaadinayaan boolis badan baa la xireynayaa, waa in laga wada qayb qaataa.
Runtii deegaanka reer Xudun Reer saldhiggan hadda ay sameeyeen oo maaragtay cabireen, waxaan filayaa waa saldhigga ugu weyn saldhigyada gobolka Karkaar marka laga reebo hal saldhig bosishinka istiraatiijiyadda uu ku yaallo. Dhul ahaan waa dhul badkiisu weyn yahay. Halkaasna waxaa ka muuqata qof kasta weelka uu tashaa wax loogu talaa, wax loogu shubaa. Marka taas waxayna muujinaysaa in aanu amni ahaan iyo ciidan ahaan intaba aanu gacan fiican haddii aan ka geysano, ciidan brotokool ahaan u tababaran aanu keenno. Saa la socotaan baa ciidamada Puntland wax badan baa dib u dhis lagu sameeyey, tababar badan bay galeen. Saldhiggan keliya maaha saldhigyada ka socda gobolka Karkaar, waxaa ka socda saldhiggii labaad oo Qardho hadda laga wado degmada Qardho oo hadda meel fiican marayo isagoo gabagaba ah. Wuxuu ka socdaa saldhig labaad Waaciye oo kii hore ribeeri lagu sameeyey oo isaguna insha Allah dhowaan afjarmaya. Wuxuu ka dhammaaday Sheerbi oo isagana haddaan ciidankiisa tababarka hadda marka soo baxay insha Allah aan ku wareejinayno. Wuxuu ka dhammaaday degmada Shaxda oo isagana ciidankiisa u dhammaystiran yahay. Wuxuu ka dhammaaday degmada Dhudhub oo saldhig kaloo kale intaas leeg leh oo ayadana ciidan tababaran u diyaarsan yahay. Waxyaalaha ajendaha hadda hor kale aan rabno inaan bilowno hadduu Alla idmo annagoo kaashanayna dowladda waxaa ka mid ah Yaka Yaka oo dhowaan insha Allah la dhagax dhigayo, Dhaxan baa ka mid ah, iyo meel kasta oo sida halkan isu xilqaanta oo kale isu xilqaanta. Sidoo kale meeshaan hadda sida ay u muuqato way ka koraysaa tuulo oo degma u haabiraysaa, waayo waxaa ka muuqda dhammaan aasaaskii dowladnimo oo dhammaystiran baa ka muuqata. Biyihii bay leedahay, waxbarashadii bay leedahay, caafimaadkii bay leedahay, saldhiggii gabagaba ay leedahay, toon baleemkii bay leedahay, biyogelintii magaalada ku jidha. Dad maaragtay aad isu xilqaamay baa degan. Aad baan uga mahad celinayaa 100%. Insha Allah annaguna waxaan rajaynaynaa ciidan ahaan in aanu si dhow hadduu Alla idmo aanu gacanta ugu hayno amniga.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxad mudan, waa maalin maalmaha kaleeto oo reer Xudun Reer uga duwan. Waa ogteedu nabadgelyadu waa hooyada horumarka. Haddaan nabadgelyo jirin horumar ma jiraayo. Wax kasta waxay ku yimaadaan nabadgelyada. Deegaanka Xudun Reer aad baa ugu mahadsantihiin sida aad isku abaabusheen, aad iskugu tashateen, wax badan horumar u qabsateen iyo sida uga fikirayseen muhiimadda ay leedahay in saldhig amni halkan laga furo si bulshadu ammaan u hesho, wixii horumarana ay loogu soo daro ammaankaas. Ka dowladda hoose ahaan, dabcan ammaanka waa adeegyada qayb ka mid a dowladda hoose ay ummadda u samayso ama ummadda ay siiso. Dowladda hoose degmada Qardho waxay qaybteeda ka qaadan doonta, haddii Alla idmo, wixii adeega uu yeesho saldhiganu sida saldhigyada kaleeto biliiska degmada ka jira. Waxaa kaleeto aan rabaa inaan xoojiyo, dabcan nidaam asxaab badan baa la galay. Nidaamka asxaabta badan la galayna waxaa la rabaa in laga guuro nidaamka hore qabaliga ahaa. Waxaa la rabaa in aragti siyaasiya loo guuro, in laisku raaco. Meesha markii hore qabali laisku raacayay, laakiin hadda aragti siyaasiya laisku raaco.